Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey uu si fiican uga socday gobolka Gabiley, islamarkaasina uu si fiican uga faa'iidaystay mashruuca horumarinta gobolada iyo degmooyinka ee magaciisa loo yaqaano John Program, islamarkaasina marka lasoo gaabiyo magaciisa loo yaqaano JPLG, ayaa sanadkani 2017 waxaa kaalinta koowaad ka galay, islamarkaasina sidii loogu talagalay uga faa'iidaystay mashruucaasi gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Gabiley oo ka mid ah sideedda degme ee uu ka shaqeeyo mashruucaasi. Waxaana hay-adaha ku Midoobay John Program ay shahaado sharaf guddoonsiiyeen maamulka dowladda hoose ee Gabiley. Ugu horreynba waxaa ka hadlay arrinkaasi xogeyaha fulinta dowladda hoose, mudane Cabdiraxmaan Nuur Abakor.
Sanad waqtigii sanad guuradii shanaad uu gabagaba yahay waqtigii mashruuca JPLG-ga, dowladda hoose Gabileyna ay ku jirtay muddo 5 sannadood ay u dhammaanayso, sida degmooyinka qaarkood ay ku jireen 8 sannadood iyo wax ka badan. Ay degmada Gabiley ay tahay degmadooyinka ku jiray mashruuca JPLG-ga degmadii labaad ee ugu da-da yareyd oo ka dambeyso keliya magaalada Saylac, ayna noqoto inay hormood u noqoto mashaariicda degmooyinka mashruuca JPLG-gu ka howlgalo, oo taasina ay noqotay inay ku mutaysato sanadkii hore ee 2015-ka 16-ka qiimeyntii la sameeyey inay noqoto degmadii number one ka soo gashay qiimeyntii lagu sameeyey degmooyinka mashruuca JPLG-ga, taasoo abaalmarintii ay ku guuleystay degmada Gabiley. Haddana kormeerkii uu soo sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu kormeer ku soo maray inuu sida ay degmooyinku mashruucii maamul daadejinta.
Sidoo kale Maxamed Amiin Cumar Cabdi, duqa degmada Gabiley, oo isaga aan dareenkiisa wax ka weydiinay iyo sida uu u arko in ay sanadkani kaalinta koowaad u galaan islamarkaasina ay tusaale u noqdaan gobolada kale, ayaa yidhi:
Degmo ahaan inaan ku guuleysanay abaalmarintan hortayda taalla oo loogu talagalay in lagu abaalmariyo degmooyinka mashruucan John Programku uu ka shaqeeyo ee dalka. Farxaddayadu runtii waa farxad aan lasoo koobi karayn. Runtii waxaan jeclahay fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan hambaliyo idhaa dadweynaha reer Gabiley eenu matalo, aan mas-uuliyiintoodii nahay, oo sharaftan iyo wanaaggan degmada usoo hoyatay runtii nala wadaagaya. Inaan sidoo kale ku hambaliyeeyo xildhibaanada golaha deegaanka, xoogayaha fulinta dowladda hoose, dhammaan shaqaale weynaha dowladda hoose Gabiley, min waashmaan, nadiifiso ilaa iyo maayar. Waa guul runtii aanu wadaagno oo haddaan la wada socon oon la iskaashanayn aan timaadeen. Marka aad baan u faraxsannahay runtii. Shaqaale weynaha iyo dadweynaha reer Gabileyna waxaan jeclahay inaan idhaa hambalyo.
Gebagabadii Maxamed Amiin Cumar Cabdi, maayarka magaalada Gabiley, oo aanu wax ka weydiinay waxyaabaha uga qorshaysan sidii ay agoonta ugu dhisi lahaayeen dhismayaal lagu caawiyo dadka danyarta ah iyo dadka aan awoodin inay iyagu hooy yegleeshaan, maadaama gobolada kale ee dalka Somaliland inta badan ay ka hirgeliyaan hay-adaha dalka ku sugani. Master Maxamed Amiin oo isagoo arrintaasi faahfaahin ka bixinaya islamarkaasina waxyaabaha uga qorshaysan ka warramaya ayaa yidhi sida tan.
Dalka guryaha looga sameeyaa waa mashruucu ay dowladda Jabaan maalgeliso oo ay fuliso hay-adda UN Habitat. Dabcan Gabiley kama uu hirgelin, laakiin waxaa xusid mudan inaan labadii sano ugu dambeysaba aanu arrintaa daba soconno. Mashruuca wasaaradda dibudejinta iyo dowladaha hoose iyo hay-adaha UN Habitat baa iska kaashada. Waanu apply garaynay. Halkan aynu iminka bridgeka u sameynay waxaa laga bixiyey dhulkii loogu talagalay in guryaha laga dhiso oo waxa weeye bilaasha. 250 guri ayaa runtii wasaaradduna ay nagala shaqeynaysay. Shalay oo u dambeysay saraakiil ka socotay hay-adda UN Habitat oo yimiday shirka abaalmarinta lagu bixinayay waanu ka wada hadalnay. Arrintaa gacantaa lagu hayaa, waanu daba soconnaa. Ilaahay idinka waxaan rajeynaa inuu noqdo mashruuc iman doono Gabiley. Asalaamu calaykum.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.